Xaaladda Beledweyne caawa xaalad runtii aada u adag ayaa jirto. Sida aad ka warqabtaanba, gadood ayaa wakti fiidkii cishaha markii la dukaday dhacay. Ciidamadii xerada Lamagalaay deganaa ayaa waxay la wareegeen dhammaan gobolka. Gobolkana wuxuu ku dhex yiilay iyo guryaha martida waxay ku dhex yiileen Lamagalaay. Meeshaas intaan ka warqabo, saraakiisha meesha la wareegtay waxay ku baaqeen in muxuu ahaa dadkan ay keeneen mushkilad magaalo degan, xasiloon darre siyaasadeed iyo mid amni ay geliyeen. Saa daraaddeedna loo baahan yahay in magaalada laga dul qaado muxuu ahaa xasaradan siyaasadeed dadkan Xamar ka tegey ay soo kordhiyeen. Waxaanan qiyaasaya wax yar kadib inay baaq ay soo jeedi doonaan waxa ay sameeyeen iyo sababtay u sameeyeen intaba. Xamar ka tegey niman Dabageed oo watay halkan ka wato siyaasiyiin deegaanka u dhashay ah. Ujeedadoodu markii hore, siday sheegeen, waxay ahayd inay muxuu ahaa dadka deegaanka degan ogoleysiiyaan si nabada in Cali Guudlaawe yimaado. Laakiin waxaa dulbadiiba muuqatay in uu jiray qorshe ka hooseeya kaas oo uga muhiimsanaa, oo ah Cali Guudlaawe kor iyo hoos in lagu keeno magaalada Beledweyne, oo horey degaanku ay iskaga diideen inay la macaamilaan, in xoog lagu keeno. Ciidamada lasoo daadgureeyey boliisa oo Jowhar iyo meelahaas oo dhan laga keenay, maalintii Jimcaha iyo Sabdiga iska daba yimid. Waxaa gaaray muxuu ahaa siyaasiyiin kale oo isla fikirkaas qabo, dad musharaxiin oo kuraas raadinayo oo ujeedadoodu tahay in meesha ay fowdo ka dhacdo, si loo yiraahdo meeshaa doorasho kama dhici karto ayay ahaayeen. Waxaad garanaysaa noocay wax u bilaabeen oo ah inay mataqaanaa ijaafeeyaan ugaaska iyo cuqaasha kale dhaqanka. Marka dad noocaasay ahaayeen. Waxaa lalayahay horta gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobol haddaad ku tilmaantid oo lagu tilmaami karo gobol looma ooyaan ah. Muxuu ahaa dowladda federaalka xigmadooda oo idil ay Hirshabeelle ka leedahay waa in doorasho lagu gudbo mar walbaba. Marka heshiisyo horey u jiray oo bulshada ka dhexeeyey oo awood qaybsi ku salaysnaa oo dhinac loo badiyey ayuu muxuu ahaa ku saabsanaa mushkiladu ku saabsaneed. Kii wax loo boobayna dankama lahayn, kii wax muxuu ahaa boobayna ma rabin inuu xaajoodo, kuwii laga boobayna tanaasul iyo inay iska samraan ay candhuuftooda liqaan iyaguna ma yeelin. Marka taasaa waxaa keentay muxuu ahaa ciddii wax ka boob gaaray Farmaajo inuu balansigii miisaankii bulshada u dhexeeyey oo dhinac u rido. Haddana kama daba tegin oo xala ma samayn. Ka wax boobayna ma garan inuu yiraahdo waxaanan dhigayaa ama xaajada saanan jecelahay inuu waxeeyo. Marka ilaa doorashadii ay timaado, marka waxay istuseen in doorashada lagu gorgortami karo, Beledweyne qoorta midi laga saaro, la yiraahdo haddaadan ogolaanina in Cali Guudlaawe oo halkan yimaado lagu caleema saaro, muxuu ahaa doorashada waa laydinka wareejinaya. Xaqiiqdiina doorasho saa kuma wareegeyso. Doorashadan mid wareegeysa ma aha. Waxaa fiican dadka quluubtooda in la taabto oo la gaaro. Waxaaba tusaale u ah caawa waxa dhacay.